Etoobiya saa la soconaba annaga dhul iyo dad bay naga haysataa. Waxaan kale waa boor isku qarin ku qabso ku qadimaysa reer Muduga. Barnaamijkay Etoobiya wadaa halkaa yaa lasoo hunguriyeyni waa Jigjiga iyo Qabri Dahra ilaa iyo Nageela, dhulkaa dhan dhul Soomaaliyeed waay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aba ka soo saaray dekreetada ma shaqeyn weyse.
Waa gartay, goorma soo saaray?
Gudoomiyaha ka hadlay waryaada hotel lagu dhigi kara calal qabiilna ma jiro.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, hadda wuxuu ku wajahay wararkan ku helayno Etoobiya si uu ula kulmo Abiy Axmed. Heshiisaa la galay 10 bilood ka hor. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in 20 kilomitr biyaha Soomaaliya Etoobiya ay ka hesho, bedelkeeda inay ictiraaf Somaliland ay hesho. Fariin noocee u diraysaa ninkaa?
Ninkaas fariintiis waa dhamaatay, gabagabo waa. Ninkaas 5 sano kor uu dhintay, nin meydna aan ugu soo kicinin. Ninkaa dhimay tag, rejiimkaas waa tegey, rejiimkaas waa tegey, asagaba tiisa haysataaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Suldaan Maxamed Khadar oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ah suldaan wax badan ka og xaaladda gobolka, iyadoo aan ka wareysan doono wareysiya dhinacyo badan taabanaya. Soo dhawaada mar kale, Suldaan, soo dhawow. Ugu horeyn wareysigana waxaan ku bilaabeynaa dhowaan saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxay ku kulmeen magaalada Casmara. Maxaan ka ognahay halkaasi waxaa ka dhacay? Haddii aad tihiin salaadiinta Soomaaliyeedna, bal aragtidiina ka waran oo shirkaa ku saabsan saddex geesoodka ah iyo waxyaabaha ka dhalan kara.
Ugu horeyn markaan ku bilaaba barnaamijka asaga ah saddex geesoodka ah, waxaana waa policy oo waxaa iskale xukuumadda, waxaana waa aragti shacab iyo dadweyne. Annaga dadweynaha ka mid nahay, maadaama dhaqankii aan nahay, shacabkiina aan nahay, il gaaraan ku haynaa shirka asaga ah. Waxay ka soo baxeen haddee warmurtiyeedka anoo inkastoon akhrinin, laakiin waxaa ka soo baxay warmurtiyeed dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed sida warku ku hayo oo maaragtay suuqa ka dhegdhegeeyey. Waana barnaamij maaragtay taabagal ah saa aniga filahayo. Saddexda dowladood, Soomaaliya, Eritrea iyo maaragtay Masar, waa saddex dowladood taariikhi ah. Saa la socotaba annaga Asiyaasi Afroog, madaxweynaha Eritrea, Soomaalida abaal weyn buu u galay. 91-kii may 96-dii miya 95-tii ma aqaan, qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayuu dalkan magangeliyey. Waxaan xataa xusuus mudan oo dadkii tegey oo iiga sheekeeyey oo iiga taariikheeyey in hoteelo la dejiyey Soomaalida ayagoo qaxooti ah, refugee ah, inuu madaxweynaha Afwaaki inuu dejiyo hoteelo ay ku noolaayeen, hoteelo sida dad muwaadiniin ah oo aan qaxooti ahayn. Kumeel gaar haa. Waagi dambe ayagaa ku cayaaray oo marka waxaa la yidhi qaxooti kama haloo odo. Marka qaxooti baa la dejiyey. Dad badanaa kusoo waxbartay, dad badanaa dibadda ka aaday oo kumanaan qoys ah oo kusoo aflaxay. Marka mid lamid ah iyo mid kasii weyn, annaga abaal waxaan gashanay madaxweynaha hadda dalkaas xukumo. Waa nin abaal loo gala og waaye, waayo kacaankii Maxamed Siyaad Barre isagii Meles Zenawi Muqdishoy ku waxbarteen, kacaankii baa gacanta ku hayay, gobonimada Eritrea qeybaan ka ahayn. Marka ninkaas taariikh gaar ah oo abaalkii Soomaaliya u gashay nin inuu u guda diyaar u yahay oo Soomaaliya inay cageeda ku istaagto diyaar u ah waaye, waa ka go-an tahay. Waa madaxweynaha Eritrea. Masara kuu soo hartay. Masar haddee waa dowla carabiya, waa dowla islaamiya, ayadana taariikh weyn baan wada leenahay, inkastoo ay ka gaabisay burburkii markaan burburnay halkii laga rabay inay gurmad deg dega noo soo sameyso. Waa dol dhisan oo ciidamadeeda dhisan yihiin oo qarankeedu dhisan yahay oo dhaqaaladeeda dhisan yahay, la rabo inay gurmad deg deg noo soo fadhido. Taa iyada ah ma dhicin, laakiin maanta haddana baahidii ayna hayso hadday noo soo gurmato oo maaragtay taageerada la midka ah Eritrea iyo mid laba jibaar ina siiso, diyaara u nahay annaga. Waana midda hadda wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ee horey ugu shireen meesha oo hordhaca u ahaa shirkan, oo haddana madaxdii u martigeliyay Asaas Afroog. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya annaga barnaamijka asaga ah, waana barnaamij maaragtay guul iyo gobonimo iyo gacmo buux ummadda Soomaaliyeed u leh.
Aad iyo aad. Hore waxaan u xasuusanaa in saddex geesood heshiisa uu dhacay oo u dhexeeyey Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo dowladdii hore ee Farmaajo ay garwadan ka ahayd. Sidii la rabay muusan u dhaqan galin ama sidii ay damacsanaayeen.
Kan ma la dhihi karaa sida kii hore oo kale miri dhal la-aan ayuu noqon doonaa?
Ma la dhihi karo, waa ka duuya kan, waa ka duuya kaa. Etoobiya saa la soconaba annaga dhul iyo dad bay naga haysataa. Waxaan kale waa boor isku qarin ku qabso ku qadimaysa reer Muduga barnaamijkay Etoobiya wadaa halkaa yaa lasoo hunguriyeyni waa Jigjiga iyo Qabri Dahra ilaa iyo Nageela, dhulkaa dhan dhul Soomaaliyeed waay. Ayadana waa og tahay nimanka beesha caalamka ee shalay u xuduudahan beenta u dhigay ee Ingiriiska uu kormuudka ka yahayna waa og yihiin. Dalka dadka degan, dadka joogana Soomaaliyeedna waa ku seexdaan, waa kusoo toosaan, maalin inay gaari doonaan. Annagana waa ku seexanaa, waa kusoo toosnaa, maalin in maalin ka mid ah ma ogtahay inay cagahanaga aan ku istaagno ama Ilaahay subxaana watacaala uu nasri kala keeno. Saan la socon hadda Etoobiya dhexdeeday ka bilaabatayba Eritrea baalkii Tigreedii, Anfartii, Amxaaradii, xabada gudaheeda ka socdo. Boolisigaasna waxaa lagu qarinayaa gudaha ka socdo bareshar Soomaaliya ah iyo bad baan raadinaynaa iyo waxaa waaye waa boolisi kale oo shacabka Etoobiya lagu marar habaabinayo. Labada dal laba dal oo deris oo walaalo ah waaye, adduunka dhan waa wada deris waaye, Ilaahay baa naga dhigay. Waxaa marka fiican oo mudan qaabkay u wada noolyihiin caalamka iyo qawaaniinta caalamka u yaala inaan ku wada dhaqanno. Wixii ka baxsan oo faragelin ah oo 30-ka sano u dambeeyay bay dalka ku heysay ee hadda shaatiga la baxday ood arkaysa mid qaawan oo shaatiga la baxdo caalamka iyo ummadda dhan iyo dowladaha deriska aan la yaabeen waa la arkayay. Marka labadii heshiis laba heshiis oo isku mid ah ma ahan. Taliskii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa la galay heshiiskaas. Dee dowladdaasna policy bay lahayd, dowladdana policy cusub ay la timid. Marka anaga mar walba waxaa muhiim noo ah Eritrea inaan la beerdareynin oo qadka dhexa ay ka cayaarto. Eritrea waxaa waay ciidamo adaga noo soo tababartay, ciidankii cirka, taangiyada, ciidankii badda bay noo soo dhistay, waynu ku mahadsan tahay, abaalkaasna ma iloobeyno. Asiyaasina waxaa waay ataala u dhisin haddii Alla idmo annaga taariikhda baal dahab uu ka galay Soomaaliya. Guushaasna waxaa keenay indhahaasna furay madaxweynihii madaxweynaha ka wariyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa la rabaa dadka abaalka aad gashatay inaad garan karto, dadka wax kuu tari karin aad garan, dadka wax kuu dhimaan aad garan karto. Marka annaga shirka saddex geesoodka ah aad iyo aad baan ugu dirsanay in lasii laba jibaaro, Masarna ay sii laba jibaarto halka ay istaagtay walaalaheen Turkiga iyo maaragtay Eritrea mid lamidoo laba jibaar inay si deg dega u istaagto. Soomaaliya 80% dhalinyaro waaye, dhalinyaradanada in la qaado, lasoo tababaro, akaademiyadii u fura Masar ay soo tababaraan ciidanka cirka iyo dhulka iyo badda ay noo soo tababaraan, qalabkiina annagaa la soo degayno la imaanayno. Cunaqabateyntii waana laga qaaday, cashuurtii shantii baan hadda qaadi haynaa, mid kaloo Ilaahay subxaana watacaala oo xag Alle ka timaadaan helaynaa, albaabada Ilaahay waa furan yihiin. Marka waxaa waaye annaga duulaan kuma nihin Etoobiya, iyadaa duulaan nagu ah, iyadoo weli dhul naga haysato, ay dad naga haysato ayay weli dulmi nagu wadaa. Caalamkana waa arkaan, dowladaha deriskana waa arkaan, gardarana ma guuleysto. Marka waxaa waaye dulmiga hanaga deyso Etoobiya, anaga faragelintana dalka anaga ha ka deyso, ayadaba in la farageliyo ma jeclo. Marka isku mid ma ahan. Marka heshiiskan iyo heshiiskaas laba isku mid a ma ahan. Marka waa laba heshiis oo kala duwan. Booska Etoobiya maanta waxaa noo gashay Masar, Egypt. Masarna is not easy dowlad, waxaa waaye taariikh kule Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay waa ardul yani wataariikh walxadaara. Marka waxaa weeye waana dhisan yihiin, dhan walbay ka dhisan yihiin, si u dhisan yihiin inay noo dhisaan rabnaa.
Tan Etoobiya haddii aan aadno, Etoobiya dhammaan saddexda dowladoodba colaada kala dhexayso. Colaad intaas la eg ee saddexda dowladood ay madaxa isugu jiraan maxay tahay?
Wallahi waa damaceeda guracan. Waxaa yidhi aqligaagadu bata, macrifadaadu yareeyaa. Marka taas iyada ah adduunka o dhan waa arkaan, aqligaaga hadduu bato macrifadaada yaraanaysa. Maxaa loo yiri? Laan ninkaas waxaa waaye xuduud badeeda kala dhexeeya Eritrea, wuxuu rabaa inuu dekeda Eritrea wuxuu ku qaato, Eritrea dhan uu baabi'iyo, mana soconayso. Dhagay ka garaaceen, waa iska celiyeen. Masar kanaalka Suweysa laisku haystaa, kanaalka webiga Niila laisku haystaa, ma hunguriyin karta. Masar waxaa waaye ceer iyo dhul iyo baday ka dhisan tahay, cid saas u fiirin karta ma lahan.
Soomaaliya.
Soomaaliya soo hartay, anigoo jabhadan dhagaan ka garaacnay, anigoo dowladna dhagaan ka garaacnay, waana isnaqaanaa.
Aqoonna iskuma kaaya laabno, ayadana waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay. Haddana waxaan diyaar u inaan iska celiye haddii iga leexan weydo, laakiin waxaan leeyahay waxaa kuu habboon inaad raacdo dawda qawaaniinta caalamiga iyo qawaaniinta qaaska ah ee dadka u degan, oo meelaha ku ekaato, baraha ku ekaato, faragelintana aad naga diiso oo noqono laba dowladoodoo deris ah oo saaxiibo ah.
Dowladda Turkiga hadda waxay soo dirtay markab weyn oo nooca shidaalka baara ah, indhendheeye ah, isla mar ahaantaana soo saaraya. Mar dhow ayuu kasoo ambabaxay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Bal ka waran waqt Soomaaliya muddo dheer maadaama looga shakisanaa inuu shidaal ku jiro, kheyraad badan ay haysato, uusan suuro gelin in tallaabo loo qaado. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga si wada jirka ay u qaadaan, maxaa ka waran arrinkaas?
Arrin in badan lagu riyoonayo wey, dowladihii naga horreeyey ku riyoonayeen, kasoo bilaab Aadan Cadde, Allah u naxariisto, ku keen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u dambeeyey oo hadda xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas baa lagu taahayey oo barnaamijkaas Soomaali way ku taahaysay oo planiga ka yaalay, qorshaana ka yaalay. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dunida aan saaxiibada la nahayba oo hadda maaragtay tuugsiga nagu nacay. Waxaa weeye koobka faqrigaan jibinaynaa, halkii anaga aan tuugsi tegi jirin annagaan loo soo tuugsi tegayaa. Horta waa bishaara Soomaali usoo hoyatay. Shidaal aan caadi ahayn ayaana laga heli doonaa Soomaaliya. Waa dahan tahay Soomaaliya. Saa la soconaba Jasiirat Alcarab annaga waa naga sareysaa qariirad ahaan, anaga waa hooseynaa. Marka haddii labada ceelna, ceelkii sareeye, ceelka hoose, kan hoose wax isugu yimaadaan, godka hoose wax isugu yimaadaan. Marka waxaa ka baqayaao walaala Jasiiratul Carab haddii shidaalkaa lasoo saaro inuu shidaal la'aan ku dhici doono oo laftirkooda halkaan isu maaragtay wadaanta usoo ridan doonaan. Marka waa guul weyn. Ilaahay subxaana watacaala markaas nabadha ku keeno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala meel kheyr qabto sahanka u horeeya uu ku dhuftaba kun fa yakuunu Ilaahay ka dhiga, aan isbu ku daalinba baan Ilahi subxana watacaala ka baryaynaa si loo helo dhaqaale. Adduunka dhaqaala laisku muquuniyaa. Dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha hadda Carabta ad arkaysa, Khaliijka, annagaa deeqa aan siin jirnay, zakada siin jirnay. Shalay mihin daraadeed kacaankii waxaa kasoo wareegtay 40 sano Maxamed Siyaad Barre taliskiisii. Dugsi hoose, Allah u naxariiste, ilaa iyo jaamacad free ayaa lagu dhiganayay oo ardayga weliba lacag la siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud kaana madaxweynaha ka noo ah hadda ayaa kusoo waxbartay. Marka Maraykan iyo Ingiriisna kama jirin. Waxyaabaha markana loo taarget garaystay ka mid ahayd horumarkaas baaxadda leh. Waxaa kaloo ka mid ahayd nimankii loo yaqaanay libaaxa Africa oo bisida Africa aan kasoo saarnay. Marka waxaa weeye arrintaas ayadaa waa guul oo maaragtay taariikhi ah oo dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha, adduunka dhaqaalaha la isku hogaamiyaa. Marka anaga dhaqaalahaas asaga ah waxaan rabnaa haddii Alla idmo in dalkan maaragtay gaajada iyo faqriga uu ka baxa. Faqriga lagu tilmaama, Ilahay faqriga naga saaro. Ilaahi subxaana watacaalana markabkaas iyo walaalaheena Turkiga ah waxaa weye markuu saa usoo istaaga meesha u horeeya saaraan in la yidhaahdo bad baa ka burqatay biidn Illahi tabaaraka watacaala. Marka insha Allahu tacaala reer galbeedka anaga deeqa siinaynaa, Jasiiratul Caraba siinaynaa. Cid wax noo tartana waa ognaa, cid wax noo dhintana waa ognaa. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala barnaamij isaga ah barnaamij taabagal ah weeye. Markaas nabad Allah ku keeno. Markuu Ilahay nabad ku keenana meesha u horeysuu saarana Rabbi baan ka barnay kun fayakuun inuu ka dhiga.
Waxaa jira wadamo badan oo shidaal laga soo saaray haddana aan ku heshiinin, hadday noqon lahayd dadkii deegaanka ama musuq maasuq badan markaas uu haray, uu ka mid yahay dalka Nigeria. Waxaa la sheegaa shidaalka ugu badan Africa inay soo saareen, haddana dalka waa xaaladii ugu hooseysay ayuu marayaa. Dadka deegaanka door kuma lahan, musuq maasuquna wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Soomaaliya oo kaalinta koowaad kaga jirta musuq maasuqa adduunka, ma u malaynaysa si transparent in shidaalkaas loo maamuli doono hadduu soo baxo?
Aada iyo aad. Waxaan oraa kuu sheegayaa, dadku waa ilbaxeen. Dhalinyarada iyo ummadda la qaldahayey, qabiilka beentaa lagu shubahayey, jabhadaha beentaa loo aasaasahayey, waa gubteen. Runtan waa arkeen.
Rajiimkan taliska Muuse Bixi, Cigaala ugu horreeyey iyo Cabdiraxmaan Tuur nimanka aasaasay 1992-dii meed maa 91-kii. Ana ilmaan bahayba, idinka warkiina maba jiraanba dhalinyaradiinan kala. Marka maxaa ka soo wareegatay 40 sano? Dulna cirbad ma gelinin, kuraasun baa isbedesha bes oo qowleysata ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo shisheeye u shaqeynaya bes waay. Kooxdaasaa baxdo, kooxdaasaa tagto, xisbiye been ah iyo magacyo been ah, astaamo been ay samaysteen. Shacabkii reer Hargeysa iyo reer Waqooyi waa kuwa magafaha cirbaha ka garaacahayo oo xabsiyada ka buuxa. Warmay garta adiga? Reer Waqooyi waa kuwa meel walba dacdarada daadsan. Beentaas ayada ah way arkeen. Hadda waa tii islaayeen ayagii walaalahood Dhulbahante. Dagaal 8 bilood qabta la isku hayay. Puntlandna kuu soo hartay 98-dii ilaa hadda oo dhowr iyo 20 sano. Ma garata adiga? Kuraasa isbedeshe iyo koox baa isbedeshe eh. Shacabka intuu Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey ma ogiye, inta kale waa baaba. War iyo wacad cid ka haysa ma leh.
Waa garta.
Ma garta adiga?
Waa garta.
Ka soo gudub, koonfur imow. Hoog iyo ba'a ka jiri waad la socotaa, hadday noqoto Hirshabelle, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto baalkii baaba, macloosha, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, aqoonsi xumada, jahwareerka, yacni iska daawareega, lugooyada, ma garata adiga, kooxaysiga, gurubeysiga, beenta dadka waa ku badatay. Dadka marka waa bislaadeen. Meeshan waxay u baahan tahay oo keliya leadership. Ma garata adiga? Dalkan u dhisay ciidan qaran. Weli maanta fursadda oo Xasan haysto uu Farmaajona u iftiimiyey, ma garata adiga, waxaa waaye inuu u dhiso ciidan qaran uu dalkan leeyahay ayaa la rabaa, oo maaragtay Turkiga iyo Masar iyo Eritrea, ma fahanta adiga, ciidamo ay noo dhisaan, shidaalka anagan aan la soo baxno. Ruwaayadahan kale waa la burburinaya, waa la gubayaa, dab waa sixir. Caalamadan qabiil walba uu surtay, reer Puntland nahay iyo reer Landland iyo reer Kurtland lahaa, waxa dhan waa la baabi'inaa. Gulligood waa wada jawaasiis shisheeyeen u shaqeeyaan.
Waa garta.
Waana ku soo daalnay, nin walba CV-giisa waa ognahay iyo meeshuu ku daawan yahay. Uma baahnin marka annaga dalkan marka wuxuu u baahan yahay Soomaalinimo iyo midnimo u baahan yahay, waana la helayaa. Dadkana waa u bislaya, shacabkana waa bislaadeen. Ma garta adiga? Marka waxaan raqiiska ah waa la daadin doonaa haddii Alla idmo. Wax walba waqti bay leeyihiin mogto. Marka waa soo mareen dowladdii islaamiga, waa soo mareen in qabiil qabiil laisu qaybiyo, waana laga soo gudbi. Tan waa laga gudbaa idinka Ilaahay. Soomaalina Soomaaliya u gudbi doontaa. Waxaanu ku hanweynahay shanta Soomaaliyeed inay soo noqoto. Jiifka laga kaca Soomaaliyey, shanta Soomaali weyn. Ma garta adiga? Waxaa waaye waa NFD Kenya naga haysato oo Ingiriis u cabiray. Ingiriis dalka mana anaga iskale, anaga England kuma haysana. War Ingiriis anaga England kuguma haysana, walaalo, dalkan adaa ka lagu gooyey. Intana qaybta wuxuu raaciyey baalkaygi, qaybtaa kale Jabuuti iska daa, iyada dowladnimaaba maaragtay dhulkooda dowladda waa u madax banaan yihiin, waa qayb yani dowlad madax banaan ah iyo qaybtan koonfurta ah. Marka waxaa waaye Soomaali shanteedii Soomaaliyeed inay soo noqoto. Waxaa waaye dulmi walbo waqti buu leeyahay, uu shaqeeyaa, waqtigaas waa laga baxaya insha Allah. Marka Soomaaliya caqabadaha haysto waxaa waa la tijaabiyey. Adi hadda maamul goboleed ma hanaad u haysaa?
Waa gartay.
Adiga waxan ama u haysaa weriye ahaan ilaa xuquuq dalka xuquuqaad ku leedahay weriye ahaan. Adaa su-aasha kugu soo celiyey. Adiga wax 4.5 iyo federaal iyo fitin waxaana dhex dhigay anaga niman siyaasiyiin ah oo niman shisheeye ay lacag siiyeen.
Waa gartay.
Waana la gatay, anaga waa gadanna, wax yarayna siisteen ayagana oo cunuq oo maaragtay aan macno u lahayn, kansar iyo baaba iyo dhiikar iyo balaayina ka qaadan. Waxaa wixii ka shaqeeyey musiibo xun aa ku wada dhacday.
Waa gartay.
Dadkan dad walaalo ah, wiil iyo abtiya waaye, meel lama kala jirno annaga. Dalkan waa naga badan yahay. Marka waxa waa siyaasada IGAD iyo maaragtay Africa Union, ma fahanta adiga, ay ka shaqeeyeen oo naloo fariistay Addis Ababa.
Iyo Kenya. Marka barnaamijka asaga ah anaga waa diidna. War Maraykan intaas la eg isteedii isku xukumaan, dowladda ugu weyn adduunka waana dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka. Ma isfahmlaan ka dhaca? Nin jireera madaxweyne ka noqday oo shalay tahriib ku tegey, awowgii saddexaadaa tegey meesha. Ilhaana waxay ka tahay senator. Adduunka noocaas u dhaqmaa, nolol noocaas inaan u gudubnaa rabno anaga.
Maamul goboleedyada waa la iskala tagay. Waxaa soo baxay qabiilo Soomaaliyeed oo calamo wata oo states ku magacaabay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aba ka soo saaray dikreetada ma shaqeyn weyse.
Waa gartay, goorma ku soo saaray?
Gudoomiyaha ka hadlay waryaada hotel lagu dhigi karo calal qabiilna ma jiro, mana arki karo. Hoteelkii lagu arkana tallaabo sharciga waafsana laga qaadayaa. Wareegtida iyada ma shaqeyn weyse, taasaan ogaaniga. Gudoomiyaha qaar alaa siiyo. Waxaa la rabaa gudoomiyaha in lagu garab istaago, laamaha amniga lagu garab istaago, kuwa suuqa ku iibinaya naftirkooda sharci laga qaaday tilaabo ah, ganacsatada ah. Ma garata adiga ee waxaa ka ganacsanahaya? War Ilaahay iimaanka idinku sugo, wax ka weyn oo laga ganacsada buuxo. Waxaa naga daaya, waxaan maaragtay waxaa weye cari Ilaaha laga qaada tafaraaruqa, midnimadana waxaa waa nimco Ilaahay baa laga qaadaa. Ganacsatoy naga daaya walaalayaalow, irsaaqada Ilaahay waa waasic, waa fi samaa risq wamaa tuucaduun. Ilaahay baa kuu qoray. Wax si xun ha ku raadinaya, si fiican ku raadiya. Shacabkan waxaa idiin sheegaa, war waad dhunteen, waad baaba'deene, Ilaahay u toobadkeena oo dowladnimada Soomaaliyeed hala garab istaaga. Hadduu joogo Looyacadda iyo hadduu joogo Raas Kamboni, kan ku nool Looyacadda iyo kan ku joogo Raas Kamboni, haa, rejiimka taliska Muuse Biixi ka soo bilow, Deni ku xiji, waxaan dhan nin dan Soomaaliya u haaya ma jiro. Marka waxaa waaye sidai ugu kala dhuumanayaan Etoobiya dhabka ah. Marka waxaa waaye waa niman shisheeye ku daaban oo barnaamijyo kala wato gaar ah. Marka kacdoon siyaasadeed iyo kacdoon shacbi u baahan yihiin. Marka waxaa weeye in culamaa u diinka kow, dhalinyarada, aqoon-yahanada oo jaamacadaha ka baxday, maalin walba dafacada jaamacad ka baxday, jaamacadahan xaggee ugu baxayaan? Dalkoodii baa saa loo bilaqaystee, masiirkoodii baa la bilaqaystay oo nimaan dul cirbad u gelinayna masiirkooda jaabka ku ritay. War jiifka ha laga kaca ee maaragtay boorka la iska jafo, waxaana yur ha la iska yiraahdo, Soomaaliya iyo midnimo ha la aado, taasaa dadka deeqi karto.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, hadda wuxuu ku wajahan wararkan ku helayno Etoobiya si uu ula kulmo Abiy Axmed. Heshiisaa la galay 10 bilood ka hor. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in 20 kilomitir biyaha Soomaaliya Etoobiya ay ka hesho, bedelkeeda inay ictiraaf Somaliland ay hesho. Fariin noocee u diraysaa ninkaa? Somaliland ay hesho. Fariin noocee u diraysaa ninkaa?
Ninkaas fariintiis waa dhamaatay, gabagabo. Ninkaas 5 sano kor uu dhintay, nin meydna hanugu soo kicinin. Ninkaa dhimay tag, rejiimkaas waa tegey, rejiimkaas waa tegey, asagaba tiisaasi taaba. Marka waxaa waaye hadduu Ilaah yihahda kaas waa tegey, marka waana asaa istoogtay, nin asaga istoogtayna ma lasii dabagalo. Ninkaas waa ku daayey, halkaas ku xir.
Ugu dambeyn aan soo gabagabeynaa wareysigeena, maxay tahay fariintaada ku aadan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ugu dambeyn aa u diris?
Yaan annaga nalagu dul ciyaarin, nalagu dul tumanin oo maalin walba masiirka annaga aan la siyaasadeynayn. Waxaan leeyahay dhallinyaroy iyo culamaa udiinow iyo ganacsatow iyo waxgaradow, inta la isku xirmo caqli saliim ee Soomaaliyeed halala yimaado oo adduunku si u nool yahay aan u noolaano, inaan u noolaano oo dowladaha deriska nala ah sidii Kenya oo kale iyo ay u nool yihiin. Kenya waa aragtay wax is haysto farqaa isku dhigan, ma aragtay? Soomaaliya qayb ka ah, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya waaye, xildhibaanadan ku jirnaa, baalkan ku jirnaa, ma garta adiga? Intaasoo kala qowmiyado, kala afo, kala luuqadaha memberka baarlamaanka isla fadhida Kenya, xasilooni Allah u ziyaadiyey. Dowlad deris walaala walaala dhinacana ka saaxiibana ka dhahay waaye. Marka waxaa waaye dhulka marka dadka deriska ah siday noolyihiin, yarxamaka Allah, siday u nool yihiin dowladaha kale ku dhegan. South Africa waad aragtay, caddaan iyo madow baa ku wada nool. War caddaan iyo madow wada nool. War anaga waxaan rabnaa inay caddaan intay soo degaan sidii berisamaadka Siyaad Barre, dhulka guryaha dhan Talyaaniga lahaan jiray, qabuuraha Talyaaniga sooma maqlin. Annaga inay caddaanka yimaadaan dhulkan ay degaan aan rabnaa, dadka nala soo degaan oo wada noolaasho u dhaco oo dadka la wada noolaado oo dadka si u nool yihiin u noolaana. Cali beyste inaan aano maalin walba yidhaha acuudu billaahi, war naga kaxay, waxaan hana geenina ma rabna annaga. Sumcadda anada waa dhimatay, in sumcadda la nooleeya waxaynu ku soo noolaan kartaa midnimo Soomaaliyeed in la helo. Waxaad ka dhawaajinaysa marka haddii ceel la qoday iyo qabiil fulaan ceelkiisi maku aadiyaa, fallaarta maku aadantaha meesha ceelka laga helay?
Badda falaarta ma ku aadan tahay qabiilkaas, ma qabiilkaasaa maxaqaa u dhexaysa? Waxaas waxba kama jiraan. Soomaali Soomaali baa leh. Dhalinyarada jaamacadaha, iskoolada, culamaa udiinka, masaajidada, ma garta adiga? Waxaa waaye dadka waa sabreen, waa dul qaateen. Waxaa la rabaa in shucuurtooda, shacairtooda ay muujiyaan, ay tashtaan, ay yidhahdaan annaga aayahanaga annagaa ka tashanayno, ma garta adiga? Isu soo bax la sameeyo, gobollada isku bax la sameeyo, la yidhaahdo nin walbo mudaaharaad lagu qaado, la yidhahdo adeero iska tag, waxaa tahay ku ogaanay, adiga iyo kooxdaada waa ku ogaanay, macnaha tahay miisaankaaga waa ku ogaanay, Allah yahdiig, weliba haloo duceeyo, Allah ku dhumiya, Allah ku soo hanuuniyo, Allah na dhaafa la yidhahda.
Aad iyo aad umahadsan tahay Suldaan Maxamed Qadar. Kaas wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Qadar oo aanu la yeelanaynay wareysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya, oo runtii soo koobayay xaaladda guud ee Soomaalida iyo midda ku heegaaranba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya suldaanka iyo barnaamijka runtii qaybta igala ahaa. Suldaan, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaan ku kulmayna barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.